Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeeni asxaabta qaaliga, Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome aa idin leeyahay. Haye, maasha Allah, waxaan gudagelaynaa ilaa tali walaal, dhiiragelin dhan kasta leh iyo siidaa su-aalaha. Talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha laysoo weydiiyey waa talooyin dhiiragelin u baahan. Insha Allah amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Qof walba siduu wax u qaba Ilaahay baa garanaya. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haye, walaalaha sida gaarka iigu xiran ee nambarada mar walba soo galo hortiina fartiimaha dhigto ee ku xiran weliba sii daa su-aalaha, soo dhawaada dhammaantiin, welcome. Walaashan waxay leedahay: "Maamuwaana, waa ku salaama. Salaanka bacdi, habaryaree macaanee, dhowr maraa dilan igu soo noqnoqday. Kii u dambeeyay hadduu ahaa January, hadda February aan ku jirnaa." So waa January, annaga hadda February aan ku jirnaa. Maanta waa Valentine ya. Happy Valentine, everybody. Inta danayso howlaha jacaylka ya, jecel jeceelaa la sheegaa, laakiin I don't know ya, Soomaali jaceylka waxa waaye anytime oo jaceylkooda iska jiraa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haye, kheyr Allah siiyo. Waxyaabaha la sheeg sheego dadka aan xoogaa ka xanaaqo, like, I don't know, isbedelka sanadka oo kale, happy new yearka oo kale, Valentineska oo kale, waxaasoo kale dad badanaa booda. Marka ha igu boodininayaa, ila garta. Dadaa jecel, dadna way boodaan. Marka iska xaal adduunya, ha igu boodinin leeyahay. Happy Valentine markaa ku dhahaa soo boodin. Kolley jacayl waa iska jiraa yaa. Haddaa adi bilaa jecel tahay, ha boodin, faraha ka qaad. No comment, you don't have to comment. Haddii kale waxa waaye yaa, halkaas iisoo fariisa, waxaa tiraa jacayl wax jira ma aha, ma ka bixi kariyaa, jacayl waa jiraa. Soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Walaashan waxay tiri: "Dilana igu dhacay January, dhowr dilan oo kalena waa igu maqan yihiin. Maxaa igula tali lahayd, maamo? Talawaatii Ilaahay isla tacaalaan rabaaya," tiri. Marka taasoo ani iday gaar noo taalaa, laakiin talada ay ka rabto dilanka aan ka hadlaa insha Allah. Horta dilanka wax qoran waa naftii dhacayso, ama uur hooya ku jirto ama adduunka ha joogto, intay rabtaba ha joogtee, naftii go-ayso Ilaahay xilligu ugu talagalay oof samaysaa, sax. Marka insha Allahu khayr, Ilaah idiin qafiifiyo. Qof walboo dilan marayna Allah u qafiifiyo. Inta hadda cilad ay qabsan doontana Allah ka qabto, hadday mutaystaana Allah u qafiifiyo. Dilanka waa xanuun badan. Waxaa lagu mahmaahay gabar mayna dhalin ilaa ay dilantaa la dhahay. Marka dilanka waa wax xanuun badan, haar ayuu qalbiga ku reebaa xataa. Ilaahay baa garanayo. Sometimes waxa koosgareeyo waxbaa loo saaraya. Ibni aadamka waa iska taqaaniin, waxaan jecelnaha wax walba in loo yeelo excuse. Runtii wax qoran waaye. Haddii laakiin sabab ha loo raadiye la dhaho, Ilaahay baa wax oge. Laba qofooda Ilaahay ilmaha ka beeray badankooda. Marka labadaas qofood caafimaadkooda hadduuna dhammaystirnayn, way dhici kartaa ilmahaas inuu sagaal ka dhammaysanin, qaas ahaan gudaha hormoonkooda hadduuna balance fiican haysanin, gaar ahaan hooyada. Kow, midda kale, hooyo uur leh howl badan looma diro, lagama xanaajiyo, ka alla magana inay gaajoota maaha. Haddii Ilaahay ku badada waa la baahana, laakiin haddaan Ilaahay ku badin, hadda aqool xumo abaar guuraysa way ka darantaa layiri. Hadday aqool xumo kuu geysay inaad gaajooto, taas waa arrin kale. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaan ku dhihi lahaa gabar walba ee dilan martayna, aan dhihi lahaa muddo naftaada si aad kaga soo kabataan, adiga iyo soojkaaga naftiina siiya nafaqa darra hadday jirto. Hadduu Ilaahay ilmo kale kuu gunto, waayo gabdho badana uur qaadista aynan waxba ku ahayn oo uurkii qaada, laakiin xajintii ilmihii aa ku adag. Ilmihii waxay noqonaya stillbirth, waxay noqonaya premature, wuxuu noqonaya early miscarriage. Dadka qaarkoodna siduu hoos ugu soo degay ugu soo degay, hadda wuxuuba marayaaba chemical pregnancy, inuu ilmihii isqabsado, positive pregnancy markaa aragta negative isku bedelo. Marka Ilaahay baa wax og. I know marka lagu dhaho isbedel daday ku adag tahay. Meeshan waa meel dhiirigelin, waa meel talo, talo waatii Ilaahay. Marka fadlan naftaada waqti sii. Haddaa baratay caafimaadkaaga, haddaa baratay hormoonkaaga, Marka waqtigaa kuu dhiman, waqti markaa naftaada siiso, Ilaahay markuu ilmo kuu gunto, waxba ha qabanin. Way fiicnaan lahayd in xooggaaga laga maarmo, dharka xaggeeda lagaa xigsado, laguu dhaqo, howl guri lagaa qabto, adeeg soo sameyn lagaa xigsado, cunto isku dheelitiran oo nafaqale insha Allah lagu siiyo, fitamiinaadka hooyada uurkale lagu siiyo, niyadaada aan la kicin oon buuq lagugu furin. Amiin, shaqa haddaa haysay oo shaqa bannaanka aa haysay lagaa joojiyo, 9kaas bilood lagu koolkooliyo. Waayo dad badanay u hagaagtaan aragnay. Dhakhtarkana waad aragteen, inta badan gabdhaha ilmaha kasoo dilmo ama ilmaheedu halis u yahay inuu soo dilmo, uu makaankeeda yahay weak ama sensitive oo yahay, waxaa loo qoraa time out oo ah bed rest. Marka bed restigaas waxaa sariirta ku nasawa, naso. Cunto hadday noqotona cunto nafaqa la cun, nasashana qaado. Qalbiyanna insha Allah wax ku damqa ka fogow. Waa haddii nase lagu yiraa, laakiin maanta oo dhan telefoon dheer la taagantahay oo cidu kaa qaylisiinayso, that's not fair, that's not good. Waa waste of time, adoo iska shaqa tagaaba laguu qaatayba. Marka iskoolkooliskii ayaanan ahayn just cunto qaado, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, sadaqa la baxa. Hadda sadaqadana waa wax adiga lagaa raba inaad jeclaysato ood garato ood niyeysato. Sadaqa la bax haddii lagu dhaho, xukunay noqone. Adaa lagaa rabaa muxubo inaad maaragta sadaqa la baxdo, inaad adiga xataa Ilaahay cidu kaama xigtee, adinku aad ducaysataan ood Ilaahay wax weydiisataan. Kow, midda kale waxaa lagaa rabaa inaad isku rooroonaataan labadiinaba intaadan uurka qaadinina, waqti ugu yaraan 6 biloodna aa qaadataan, hal sano, hal sano iyo bar waa ku kaasa. Laakiin hadduu waqtigii ku haayo oy da' ku hayso, 2 sano iyo hal sano iyo maarata xoogaa waa kugu badan tahay. Ugu yaraan 6 bilood ilaa hal sano haddaadan uur qaadin oo jirkaagu nasto, nafaqa darro iyo dhiigbax iyo wixii ku gaaray aa kasoo kabato, intaasna wadaadka aa nafaqaysato, then waa wax dhan. Ilaa 6 bilood, laakiin waxaa la yidhahdaa ugu yaraan, say nafaqadii kuu gaarto, darbigii makaanka ama liningkii makaanka uga soo kabto damagekii gaaray. Qalbiyan markaad ducaysato od Ilaahay baridoo sadaqa la baxdo, sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo, xoogaa waa qaboobe insha Allah. Haddana isla tacaalka aa wado, niyaddaa kuu dhismayso. Niyadda waxay kuugu dhismaysaa waxaa dib ugu soo noqotay isla tacaal. Markaana waxaad rabtaa inaad fahantid gudihii hormoonkaaga insha Allah, fitamiinaadka jirkaaga, gurigii xataa waa sii kala faaruqiday. Inta riximkaaga kuu bannaan yahay, howsha adag ee guriga iska qabo, sida haddaa guureysay oo kale guur, haddaa guureyn oo kale gidaarada caddeyn lehed caddeey, haddaa kabarada tirtiri lehed gadaashoodii waxoodii iyo guriga dhan aa kala warwareeji lehed kala warwareeji, wixii qashin aa daadinaysa daadi, banaanka xataa adeegyada oo nafaqada loo dhan kasoo uruurso. By the time ee la gaaro bishii aa isdiyaarinaysay, adoo ovulationkaaga bartay, odagaagu maasha Allah nafaqadii gaartay, adigiyo nafaqadaada ku gaartay, indhahaagaa kuu macalin inay nafaqa ku gaartay. Waxaa ku ogaa kartaa caadiya isa saxday, bil walba ovulationkaaga arkaysa ama ugxaameyntaada goorkay ukuntaada diyaarka tahay, dhalodhaladaada aada u qurux badan, niyadaa kuu dhisan, amiin howlo badan aa soo kala hagaajisay. Diyaarna waxaa u tahay hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto inaad time out qaadatid ood waqti shaqada ka qaadatid. Noloshaadana dadka kuu dhadhow oo dhan waa fahantay. Like dad buuq badan hadday kugu xiran yihiin, adaa wax og, Ilaaha wax og. Laakiin hadday dad ku dhibaan ama mas-uuliyadda kugu badan tahay ama wax kugu badan yahay, just relax, gadaal u deg. Waxa waaye nin tuurla asaa yaqaan sida u seexdaa layiri. Adiga waa qofka walaca adag maray, amarka Ilaahay, haddana dilan ku dambeeyey, haddana dilan kala arkay, ma ka baxdid. Marka haddaad ummadda ka gaabsato oo because dadka waxay sameyn karaan xan ay kuu horseedi karaan, waxay kuu soo sheegi karaan wax adigii aad ku dambaawdo. Marka just dadka dhan ahlan wa sahlan ku koob. Yes, dad badan waxaa jira aadan ka go'i karin, laakiin salaan ka dhuumo, salaan ka dhuumo. Adi waxaa haysataa howl kuu qaase oo adi Ilaahay aad is ogtihiin, oo dembi ka fogaanaysid, oo murugo ka fogaanaysid, qaylo ka fogaanaysid, culays ka fogaanaysid, nafaqa darro aa ka cararaysid, odagaagii ama soojkaagii aad nafaqaynaysid, howlaada hoos hoos u xalinaysaa. Sir haween lama salgaaraa layidhi, because waad aragtay raximkaagii waa weak, ilmihii ma sidi kara 9 bilood, Ilaahay baana garanaya waxa ku dhacay. Marka bal iskoolkooliskii hadduu Ilaahay ilmo kuugu adkeeyo, Then alxamdulilah. Waayo adigoo ka wara shaqa ka daba cararaayo, adoo nafaqa qaadanayn, adigoo dad xamanaayo, adoo uur yar leh laakiin 100 qasiyad mara. Marka iska dhaaf dembiyaa gashada, dembigii hore aa u gashay haddaa Ilaahay cafis ka weydiisatid, haddaad nafta xakameyso, wax ka adagna male. Nafta xakamee, wax ka adag ma laha. Sabaraa la rabaa nafta ku xakameysid. Odaga ha la qaylin, cid kale ha la qaylin, adi odagaaga xataa kashay sheekaysta. Walac haddaa noqotid in adiga waqti badan iyo juhdi lagu geliyo sidii lagugu asxaanfali lahaa, hurdo fiican saa ku heli lahayd, fitamiinaadkaaga insha Allah ku qaadan lahayd, cuntada qada, quraacasho on time ku qaadan lahayd, wax nafaqa leh ee hooyo uur fiican qaadan lahayd, maaragtay, ducadaada, howshaada, nasashadaada, cidna waxuu qaban. Naftaada 100% intii aad awooddo Ilaahay wax kaa garasiiye, naftaada sii. Haddiiba bilba bil ay kuu amaahato, ilmihii kuu adkaado, caafimaadkiisa kuu wacan yahay, Ilaahay afar indhoodoo nabada kaa dhigo, habaryarey macaanay, dhiiragelin midda ugu dambeysa naftaada waa siise. Ilaahayna waa kula garab gala, Ilaahay waa kugu asturay. 9-kaaga bilood caafimaadaa ku dhammaysatay, hooyo xayi oo foolo qabato caadi umusha haddaa noqotid, alxamdulilah. Marka maanta waa fahantay, waxaasoo tacaba dadkuma ogolo. Wayna dhaafeen cunto Soomaali, wayna dhaafeynin buuq, wayna dhaafeynin shaqo ka daba orod, tii guri iyo tii bannaan, wayna dhaafeynin muran, wayna dhaafeynin xan, wayna dhaafeynin dhafar. Wax badana inta lugta lagu qasta hadhown waxaa lagu leeyahay dilana ay daba dhigtee, maxaan suubiyaa? Marka weli weli haddii xataa aad wax badan fahantay, weliga Allaha fursadda inaad wax fahanto, Allaha wax kheyr lana nuurka noo saaree, ku raad joog. Waayo wax kuu daranoo la cunaa lagaa sii celcelinaa. Maaragtay, dhakhtarka oo kaa nixi karo, waayo waa aragtin hadda waa laysnacay, adoon waxba qabanaa lagu lee waa kuu dhamaatay. Ishii bini aadankood aragtay, adiga oonan laguu arkaynin inaad uur qarqarsanayso, haddana Ilaahay baa wax ku siiyee. Waa inaad adigu dadka sanka ka gelgelin, uuraan le, uuraan le, dadka aadan afka ka gelinin, waayo dadku qaaraan xabiib kuu ahayn. Mideeda kale, kufaanka ah uurka ku faanaysid, ilmihi waa kaasoo noqon karaan. Haddaad xataa hadasho hadda, faan waa lagu leeyahay. Dadka qaarkood, Ilaahay baa wax oge, 3 wiig haddaan uurnaha waa iska sheegi jirnay, Ilaahay wax siiyey. Qofkii ku weydiihay, wax maa soo socda? Haa, meeqaa tahay? Bil bil wax la sheega maa, waa soo baby, waa yar yahay. Haddana waa caadadiyood weli oodan helin, waa xilliga caadadii kale waa, I mean, one month. Dadku waxay iska jecel yihiin 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood iyo inuu uurka yaa loo sheego, saasaanaba safe ahba. Marka maaha inaa isqarqarinaysid, it's just keep it to yourself, because wax ma qari karna. Ilaahay baa wax bixiyo, Ilaahay baana ku siiyey, Ilaahaana qaadi karo, Ilaaha oofsado. Marka uqdad nafsiga lag in cunuga lagaa cunaa iyana ha iska dhaadhicinin. Waa Ilaahay wuxuu qaadaa qaadman, Ilaahay wuxuu keenaa keensan, sax. Laakiin waxaa lagaa rabaa, dadkii ma kala taqaanid yaa kuu xabiiba ee maaragtay Ilaahay ugu xamdina, Ilaahay ugu shukrina, kuu tahniyadeyna oo Allaha kuu adkay ku dhaha, oo Allah khayr qabta Allaha kaaga dhiga kuu dhaha, iyo yaa kaliya laabkaaga naxaa, yaa u arkaya inaa u faanfaanaysid. Because to be honest, haddaa adiga ilma dhali kartid, dadaan dhali karin ama dadaan Ilaahay weli siinin. Ilaahay waa Qafuur Raxiim, qofkuu doonuu siiyaa, sax, qofkuu doonana ma siiyo. Marka adigu una ha ka soo qaadin ilmo Ilaahay ku siiyey waxaad ummadda dheer tahay. Just ka garaadsa intaas, Ilaahay baa ku siiye, Allah kuu xifdiyo. Muhiimaddu waxay tahay adoo caafimaad qabo, aabahoo caafimaad qabo, ilmahoo caafimaad qabo, 9-kaas biloodood caafimaad ku dhammaysataan, umushii caafimaad isku xambaarsato. Cunuga markaa dhasho xataa hamaasa karaa, sax. Cunugoo kuu cayaarahan waxba ka qaldanayna iska dhima kara. Meeqa cunuga sanad walba caanaha ku sixato oo naaska ku sixato oo saas ku dhimato? Marka naftaa meel loo soo joogo Ilaahay baa le, Ilaahaana iskale. Ilaahay baa og nafta meel loo soo joogo. Aduu Ilaahay unuu xamdi, Ilaahay u shukri. Ilmo aad dhashaa ma aha waxaa dadka ka garaad weyn tahay ma ama ka garaad fiican tahay maaha. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, Ilaahaana oofsado. Dilanka iyo canug jooga adduunka cunaa cabaayo oo xataa jaamacado soo dhameeyey iyo canug uurkaada ku jiro waa same. Nafta Ilaahay siduu ugu afuufo uga qaadi karaa. Marka taas ogsoonow, isku roonaashada insha Allah, qof walbii dhaqaalihiisa. Dadka qaar nafaqa tobay gada karaan, cuno wanaagsan, dawo wanaagsan, daryeel, xataa time off ay qaada karaan. Anigu qaado waa ku iri, laakiin inayna kuu suurtoobi karin aa dhici karto, oo xooggaaga cidaadu ka maarmin, oo biil laga maarmin, ood ayuuta ku jirtid. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa hal dhagax inay dhowr shimbir ku dilayaan. Beebigana way raadinaan, dan adduunyana waa u daadsan tahay. Maxaa la sameynaa marka? Bal adigu is xisaabi.
Way jirtaa gabdho badan oo time off qaada karo ilaa cunugii xataa ay naaska kasoo joojiso, ay kabacdi shaqadeeda u noqoto. Meesha adduunka ka joogtid ay ku xiran tahay, inaad shaqaysidii in kale ay ku xiran tahay, daqliga aad waxaad cunto ka dhigato saa u heli kartay ay ku xiran tahay, micnaha sida lagu fahansii karood waanada u qaada kartid. Adiga maxaa qabsan kartaa? Dadka qaarkood waa fariidiin, wixii lagu yidhaha waxaana kuu daran iska dhaaf, horey ka dhaafaan. Wixii daranna way raadiyaan, dadkay waraystaan, dadkay la hadli karaan. Iyo gabar waxaa jirta aanaba hadli karinbo, wax u daran iyo wax u roonna aan kala garanayn, dadkiina aan wareysan karin, daday wareysatan aanan haynin, listi dheer oo horyaallo, noocaan dhaaf, noocaan dhaaf, noocaan dhaafne ayna ku soconin. Marka maskaxdaada ka cabiro waxyaabaha qaarkood. Waa dareemi kartaa inaad xanaaqda kuuma fiicno, iska dhaaf. Inaad maaragtay cuntooyinka qaldan, sida maaragtay waxyaabo waxaa jira dad raadiyo wax ilmaha dilo. Marka afka lagama wada caddeyn karo wax ilmaha, Ilaahay baa oofsadee, wax ilmaha raximka soo dhaafiyo. Maanta haddaan listi dheer soo qoro wax ilmaha raximka dhaafin karaayo, waa intaasoo gabar raadinaysa aaladda ku faramuruxday wax ilmaha kasoo rida. Qaaraa caro u geysaa, qaaraa simbiraxaday, waxay noqotaba. Ninkii kaa dhalay ee uurka lahaa hadduu ku dhaho xataa asoo oo maaragtay adoo uurkaagu yaryahay waa ku furay, gabdhaha qaar ilmihiisana ma rabaan, yaa ay dhaafiya taagan yihiin. Marka wax walba YouTube lagama wada sheegi karo. Cindigaaga la kaasho, dadka waaweyn weydii oo kaa waaweyn haddaa heli kartid, hooyadaa, walaashaha, habriirta, qof waloo kaa da'roon. Waxyaabaha uurka damqo adigana raadi. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar oon hadda i dhegeysanaya inaa afka qalaad wax ku fahansantihiin. Waxaad xorriyadaada u raadiday meeshaad ka heshay, then adiga iyo nasiibkaaga haddaad raadinaysay ood rabtay inaad wax ku qarribtid iyo haddaad raadinaysay saad uga fooljignaatid. Marka taasna waa iga talo. Wax culus ha isku qaadin. Of course intaanba kaaga sheega, wax culus ha isku qaadin. Raximka dhanaa damage noqdo, macaada lahay, ilmaha oo khatar galo waa khatar. Gabar uur leh wax culus ma qaado. Xanaaqoo kalena gabar uurle uma fiicno, waayo madaxa dhiig kaaga furmi karaa haddaa uur leedahay. Marka kalaaba la dawaqaa, waa aragteen oo indhaha biyo aan kasii deynaa oo nolosha naga xumaato, maalinta nagu adkaataa, macadalaahi. Markaa uur leedahay khatar ee hooyada uurka ay gashaa haddii laga caraysiiyo. Marka cara ka fogow, adiguna ha isku doondoonan dad inaad ka caraysiiso, buuqa dhex boodin. Adigana isku day inaan lagaa caraysin, waayo hadal macaan markaa ku hadashid, insha Allah jawaabteeda waa hadal macaan. Soo hadalka macaan marka la isdhaafsado, madax falluuq waa kuu baaqanaa, amiin, madax xanuun ma arkaysi, sax waa ku kaasaa. Qalbiga Allaha noo daweeyo, niyaddana Allaha noo adkeeyo. Ilmo haddii la qaadana Allaha adkeeyo, ilmo kheyr qabana Allaha ka dhigo. Fadlan dilan, Ilaahay baa garanaa waxa koosgareeyo hooyada. Caafimaadka waa la yiri haddii hooyada caafimaadkeeda qaldan yahay, ilmuhu waa isi soo tuuraan, sida thyroidku hadday maaragtay kacsan tahay ama dhacsan tahay, macaan hadduu jiro, dhiikar hadduu jiro, infection jirka hadduu ku jiro, raximku hadduu nadiif ahayn, ugxaantu hadday daciif tahay. Meelo badanaa laga sheegay balanceiga hormoonka hadduu maaragtay daato ama uu qaldan yahay, ilmaha 9 bilood inayna uurka ku jirin. Marka Ilaahay baa wax bixiyee, wax kheyr la Ilaahay weydiista. Hadday idinku soo noqnoqotay ama markii koowaadba uu yahayna, time qaado, caafimaadkaaga wax ka baro. Cuudu bileysa, shaydaanka iska naar, Ilaahay barya, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, Ilaahay gacmaha u hoorsada labadiinaba, Ilaahay inuu wadada kheyrka leh idiin berberiyo. Caafimaadkiina labadiinaba wax ka barta, waa ilmaha laba qofooda Ilaahay ka dhex beeraa. Haddaad adiga gabara isbarato, laakiin odagii uu kuu dabuursan yahay, hadhow markay noqoto uur inaa qaado, ilmihii hadday weli soo dilmayaan, maybe xagga odagay wax ka qaldan yihiin. Marka tartiib tashta, talawaatii Ilaahay. Kabacdina dhakhtarada fertilityga si fiican usoo wareysta. Haddii xaggiisa wax ka jiraan, goori goor intay tahay isla tacaala. Haddii xaggaaga tahayna, insha Allah, goori goor intay tahay isla tacaala. Waayo waqtiyaa ku socdo gabadha, qofka dumara waqtiyaa ku socdo. Waayo hadday maalinba maalin kuu amaahato, waqtigii aad gabowdo uu kusoo galo, saasaa laga yaabaa inay dhalmo dhigisna ay kugu soo guda gasho. Ilmahaagii Ilaahay baa lahaaye, ayaguna dilan kaa wada noqdeen. Marka dadaalka ma reebano, owlaada Ilaahay baa bixiyo. Canugii adduunka calaf kula waa imaana, laakiin Ilaahay dadaalo ku yiri. Intana waxaan ku hayna maxaa waaye? Dadaal.
Waa waano iyo dabiib iyo dadaal. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan howlahaas aad ka cabanaysiin. Aan anigu dadka ka nafaqa baraa, qofkii gadan karaayo aaladana ka adeegto. Marka dadkii oo dhan ma wada heli karaan serviceka, laakiin waanadii aa loo wada baahan yahay, qof aan la shaqeey iyo qof aan la shaqeyn iyo qof aan la shaqeyn doonaba. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Dilanka sababta soo celcelisa ma naqaano, laakiin waxaa loo baahan yahay waa dadaal. Dadaalaha Soomaali tiri gaaraa, insha Allah. Allah idin gaarsiiye wax kheyr leh. Gabadhan weligeed ilmo u guntamine, Allaha ilmo kheyr qaba kuu gunto. Gabadha hormoonka ka qasan yahay, Allaha kuu saxo. Gabadha caadadaba haysanin, Allaha kuu soo celiyo caadadaadoo nabade. Dadaalku isku wada mid waa. Gabadhii xaamila, Allaha kuu adkee, maalintee maalintaada noqoto waxa umashii caafimaad isku xambaarsata Allaha kaa dhigo. Sidaa wax u jeceshiin, aamiin yaa Rabbi. Hal baby, laba baby, 10 baby, 15 baby, toddoba baby, intaa rabta adaa garanayo. Owlaadii oo kheyr qabto oo barakaysan Allaha dhabtaada kusoo simo, aamiin yaa Rabbi. Niyadda mar walba ha kuu dhisnaato, waayo niyadaada oo dhisan wax badanaa kuu hagaagi karo. Xataa Allaha hagaajiyo wax kheyr leh, waxbaa lagu fahansii karaa. Soo aniga maadaama aan dadka la shaqeeyo, waxaan jeclaa inaa faraxdid, inaa qosashid, inaa kaftantid, in wax lagu fahansii karo, inaadan adiga isxakameynin. Hadalka lagu sheekeysana dadaa iska xakameeyo oo laba kelmad isdaba dhigi karin, waayo ceeb maaha ciladii jirto. Haddii xal loo heli karo waa la raadiyaa, laakiin maxaa la rabaa? Gabar dhaqaalo leh, gabar dhaqaalo leh oo hadalka wanaagsan dhaqaalaysanayso, like dhegaysanayso, ducada badsanayso, qadarta Alleh insha Allah ku sabrayso, nafaqo aan iska hagranaynin oo wixii tob ah rabta inay barato oo u jajaban ama u nugul. Dadka qaar in wax la fahansiiya xataa ma ogolo, waa ordaan. Ma maqasha weliga? Runta dadka way u runtaha, laakiin way ka rooraan. In xataa fikrad lagu soo kordhiyo dadaa ka rooro. Marka kelmadda dilanka lagu leeyahay waa muujad gudaheeda markaa gashid, waa da'daadii ogsoonow, waa nafaqadaadii kala baro, waa xaajiga tiisii kala baro, waa hormoonkiisii baro. Amiin. Qarash hadaa la baxdid ood ninkaaga caafimaadkiisa soo baartid, waa la sheegi karaa wixii ka qaldan caafimaadka guud iyo caafimaadka fertilitygaba. Ragguba infertility ku dhacdo, raggaba spermkooda damage uu noqdaa, low wuxuu noqdaa count, volumekaa yaraado, mobilityga iyo cararkooda xumaado, abnormal ay noqdaan, unhealthy ay noqdaan. So waa muujad dhan, sax. So waa inaa waqti loo baneeyo, waa inaa qarash u diyaarsata, waa inaa odaga baartaa. Hadday wax ka dhidhiman yihiin, insha Allah waa inaa la tacaashaa. Kheyr Allah haysiiyo. Fiidiyoyada maanta aan diyaarinaya, video baa ku jiro aan nafaqadiisa diyaariyey. Waa hal caano, I mean, waxyaabo kalaa ku dardarsan kartaa nafaqada, laakiin hal mar oo caano aad diyaarinaysa, herbal milka la yirahdaa. Herbal milkaas halka mar oo diyaarinaysid, inta shay oo loo baahan yahay qiyaasteeda lama soo koobi karo. Listiga linka waa dheeryahay, YouTube ma soo geli karo. Marka markaan soo gelinaya insha Allah videogiisa haddaad aragto, si toos haddaa iigu xirantaha oo videoga aan soo geliyo oon caanaha ka sheekeynayo iyo waxtarkooda. Amiin, maxaa umalaynaya? Qaado quraac, casho iyo noocyo fara badan oo cabitaana, shaaxya, caanooyin kala. Waa system dhan, wax noolaa ku nooleeya tiri Soomaali. Marka waa arki doontiin caanahaasna Xaaji Macow baa iskale, waa herbal milk for Xaaji Macow iyo fertilitygiisa u fiican. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyri farxad la soo dhawaada. Maxaa u malaynaya marka Xaaji Macey? Xaaji Macey oo iyada hal muujad xataa ma dhihi kara malaha, waa dhowr muujado isku dhex furan waa. Waayo iyadii farxaddii, hurdadii, dadaalkii, wixii oo dhanba iyadaa laga rabaa. Waayo nuunaha raximka gabadho aa ku qaado. Xaaji Macow waa hawsha intuu ka gudanaa le waa. Marba ilmihiisa hadduu Ilaahay gunto, hooyadaa laga rabaa inay korin karayso. Marka gabadhii dilan isku aragto, dadka waa ka nugushahay. Ninka qabane, Ilahay waxaan ka rajeynaa gabar walba ninkeeda inuu si gaara ugu naxariisto, inuu si gaara u ogaado, inuu ducada ku kabo, inuu sadaqo insha Allah ula baxo, inuu koolkooliyo. Waayo gabdhaha qaarkood waxbaa iska jira emotionally ah, wax iska jiraan xagga qalbiyan saan dareemayna, wax iska jiraan. I have no idea why. Haddii xataa emotionka aa ka fiicanahay, maybe cunto Soomaali wasaqday jirkeena ku reebtay, bakteeriyadii ka dhalatay, asrigii ka dhashay ayaa hormoonkeeni dhan qadka ka saaray. Marka waxaa u baahanaa waqti dheer uga soo kabano baaba'a nafaqa darrana gaarta, intuuna waqtiga kor allaba ka dudumin oo menopause laga gelin.
Marka waa qabtaa ceshaa dhiirigelintan dhagaysta. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, hadday dilmaana Ilaahay baa oofsado. Ducada samareebano iyo dadaalka iyo dulqaadka isdabiibka, wax allaala waxaad naftaada ku caawidaa, Allaha ku caawiyee. Waa wax dhan see tahay oo keligeedaa layidhi waa sad. Dad badanoo waxaa jira problem lagu haayay oo just problemka laga dhaafay, cuntadana yara quruxsade, khalaas, ilmihii uurka isku babanaynayaan. Bal Ilaahay amarkiisa arag. Awalna waxaa lagu hayay kalif, problem, eray, buuq, iyadood ma garata, iska daa, ka har. Dadka qaar hadal kuma gaartid oo qaylo kuma gaartid, madax falluuqay kugu ridaan, madax xanuunay kugu ridaan. Soo stresska gadaal uga deg. Gabdhaha xataa caadada ka joogsata marka buuqa lagu badiyo ama iyada ay badidaba. Marka koolkoolisku waa wax dhan. Isku roon ma ruqata marka lagu leeya been maaha. Isku roonaashada maaha cuntaan cunay keliya, waa hadalka, hadal macaan ku hadal, hadal macaanna aqbal. Ha qaadan buuq iyo stress iyo waxaas kaba dhuuma. Dadka qaar xataa lama dhihi kara iga dhaaf. Inaad iga dhaaf dhahda xataa ma ogolo, soo waa laga gaabsadaa. Hayaxay kaa dhibe yii laba loo qaleexo. Waa idinkaasa, Allah idinla garab galo. Aamiin yaa rabbi. Ilmihii uur galana Allah adkee, ayagoo nabade oo saalixiina oo baariyiina oo caafimaad qaba adduunka Allah keeno. Aamiin yaa rabbi. Dhammaantiin waa islaama. Ha loo sabra cilada la yiraahdo dilan. Allahana naga haayo, Allaha naga haayo. Intay ku dhacdana ha loo sabro. Isla tacaalkana anu midaa soo koobi karo, hal video ku koobi karo maaha. Inaad sii wadaa lagaa raba ood weliba Ilaahay weydiisato wax walboo kuu suurtageli karo. Allaha kuu sahle ilmaha siday uurkaaga ugu hakan lahaayeen ayagoo caafimaad qabana Ilaahay dhabtaada ugu soo saari lahaa. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.